Ayuu ku dambeeyey taliyihii ugu saameynta badnaa deegaanada Soomaalida, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo 25-kii bishii sideedaad ee 2023 ay huwantu maxbuus ahaan ugu qabsadeen deegaamo hoos yimaada gobolka Sool, iyadoo aan ilaa hadda laga warqabin geeri iyo nolol midka uu ku sugan yahay waqti xaadirkan. Ayaa waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxtooyada kula qaatay kulan xubno ka mid a qoyska Faysal Cabdi Bootaan. Huwanta magaalada Laascaanood ayaan maxaabiist tiro badan waqti xaadirkan gacanta ku haynin, maadaama ay siyaabo kala duwan ay u laayeen. Hase yeeshee, dadaalo ay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay wadaan oo ku aadan in maxaabiista la iswadaarsado ayaa ay diiday oo ganafka ay ku dhafatay dowladda Somaliland. Sababaha ay dowladda Somaliland ku diiday ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Waxaynu daboolka ka rogi doonaa xaaladda dhabta uu ku sugan yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii kale ee lala qabtay. Hase yeeshee, intaynaan u gudagelin qeybaha kale ee barnaamijka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid ood meel fog gaadhsiisid. Taliyihii ugu awoodda badnaa uguna caansanaa deegaanada Soomaalida oo hoodada ku lahaa dhinaca diriirta ayaa 25-kii bish sideedaad ee sanadkan 2023 waxa uu gacanta u galay huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood, iyadoo in ilaa hadda taliska milatariga iyo wasaaradda gaashaandhigu aanay caddaynin sababihii keenay inuu janaalkani galo gacanta huwanta, kuwaasi oo jaanis u arkayay iyo gacan sarreyn inay qabtaan jenaraalka oo maxbuus ahaan u qabsadaan, taasi oo ah mid ka mid a libinaha ay ku faanayaan 100-ka sare ee soo socda. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waqti xaadirkan abaabulaya diriir ka dhan ah huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laguna soo xidhayo xuduudka Somaliland, ayaa waxa uu madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay qeybo ka mid ah qoyska Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, sida ay ilawareedo hoose noo xaqiijiyeen. Kulankan oo isugu jiray xog waraysi xaaladooda iyo laabqaboojin, taas oo ay qoyskiisu ula socdeen maadaama ay maqleen in ay dhacayso iswadaarsi maxaabiiseed, taas oo ay dowladda Somaliland ay diiday ganafkana ku dhafatay, maadaama ay dowladda Somaliland aanay gorgortan ka gelin xuduudka ay la leedahay dowladda Soomaaliya, maadaama waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso ee xarunta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool huwantu. Sidoo kalena gudoomiyaha ay doorteen huwantu ee Master Firdhiye ayaa waxa uu daaha ka qaaday uuna ka dhawaajiyey haddii ay wareejiyaan maxaabiista in duulimaad lagu soo qaadi doono, ayna ka cabsi qabaan arrinkaas. Taasina waxay u muuqataa inay ku gabanayaan oo gabaad ka dhiganayaan tirada yar ee maxaabiista ay hayaan, sababtoo ah intii u badneyd maxaabiistay gacanta ku hayeen waxay u laayeen sababo kala duwan iyo siyaabo kala duwan, marka laga reebo xubno fara ku tirisa oo ay ku gorgortamayaan waqti xaadirkan. Sidoo kalena Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa ilawarada hoose waxay sheegayaan in gacanta loo geliyey maamul goboleedka Puntland oo aanay xilligan la taagan yahay aanu kuba sugnaynba magaalada Laascaanood. Ilaa haddana taliyahan ayaan la ogeyn meesha saxda ah ee lagu hayo iyo sidoo kale geeri iyo nolol waxa uu ku sugan yahay toona. Sidoo kale milatariga Somaliland ayaa qorsheynaya duulaan uu ku qaado huwanta magaalada Laascaanood, halkaas oo dhaqdhaqaaq ka socdo jiidaha dhinaca bariga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si cad kanafka ugu dhuftay gorgortanka ay wadaan huwantu, sida oo kalena diiday inay maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee tirada yar leh ay ku gabadaan. Waxa uuna go'aansaday in xuduudaha Somaliland iyo soodimaheeda midnaba aan gorgortan laga gelin, taas oo ku qotonta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.